Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladan quruxda badan een ugu talagalnay walaashan inaan kusoo dhaweyno, sidoo kale maxay tood aan muujinayno Jubbaland, macnaha waxyaabaha iyo taageeraha aan u hayno iyo wanaagga iyo waxa ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabay inaan tiriyo tix buraanbur ah oo aan rabo Soomaalida, maadaama ay kala qaybsanaan u badan tahay, inay midowdo, ay hal wax noqoto, insha Allahu tacaala. Buraanburkaan tirinayaa. Soomaala isu duubnideheenaan ku daagi lahayn, Soomaala isu duubnideheenaan ku daagi lahayn, inaan isu dabacsanahaanaan ku daagi lahayn, inaan isu dabacsanahaanaan ku daagi lahayn, inaan danaheena garanaan ku daagi lahayn, inaan danaheena garanaan ku daagi lahayn, inaan diinteenna fahanaan ku daagi lahayn. Dalkeennu waa qani iyo cihiideennu waa dahabi, dalkeennu waa qani iyo cihiideennu waa dahabi, ee inaan dalkeennii u noqonaan ku daagi lahayn, inaan dalkeennii u noqonaan ku daagi lahayn, inaan dalageenni beheraan u daagi lahayn, inaan dalageenni beheraan ku daagi lahayn, qabyaalad in layska dahayaan ku daagi lahayn, qabyaalad in layska dahayaan ku daagi lahayn, tahriib inaan door la bidin waa ku daagi lahayn, tahriib inaan door la bidin waa ku daagi lahayn, inaan waaridkeen daryeheelaan ku daagi lahayn, inaan dalageenni beheraan ku daagi lahayn. Micnaha, maadaama oo qof kasta oo Soomaali ah uu xil qabanayo oo waddankiisa inuu xil ka qabto isku dayayo, ma ahan in micnaha wax lagu raadinayo oo keliya. Waxaa la rabaa qof walbo inuu dalkiisa wax ka noqon karo inuu aamino, dadkiisa inuu wax u noqon karo inuu aamino, dadnimadiisa inuu dadkiisa usoo bandhigo, uu taageero siiyo dadkiisa, ayagana ay taageeraan, wax walba oo wanaag ahna la isku taageero, insha Allahu tacaala. Ayadana xilkeeda Allaha ku guuleeyo, Allaha ku qayro, insha Allah. Mas-uuliyad adag ay haystaa, Ilaahay hala garab galo, insha Allahu tacaala.